Halow, asalaamu calaykum hablaha Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Aan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Warinjoyinda Rabadaan. Maanta toole waxaan ka hadlayaa, waxaan la hadlayaa hablaha yararka ah. Hablaha yararka ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee especially gabdhaha. Waxa weeyaan waxaan idinkala hadlayaa in guurka 15-ka sano, 20 sano ka yar ha ku guursanin. 20 sano ka yar qofku hadduu wax dhalo waa ilmo, waa ilmo ilmo dhalay. 16 sano anaa cunugayga ugu weyn ku dhalay. Wax aad kala ogtahay ma jirto, adigiibaa ilmo ah. Waxbaro timeka ilmo dhalis iyo wax aad gelin lahayd 20 ilaa 25 waxbarta, ilaa 25 sano ku guursada. 25 sano haddaad ku guursato, da'dayda markaad jirto, ilmaha dhasha 24 jir weeyaan. Adna ma qof aqli labaata oo weyn oo ilmihii waalidnimadii iyo dulqaadkeedii loo maskaxdiisa majuura ilmihii dhalay. Ilmuhuna hooyo wuxuu u baahan yahay wax kala og oo wax kala garanayso. Waxaan idinkula talinayaa had 25 ilaa iyo 20 ilaad kor u dhaafteen ma ogye, 20 idinkoo ka yar, adinkiibaa ilmo ah, ilmaha isku rarinina, waxbarta, waxbarta, maxay ahaytoy, shaqaysta, naftiina keena. Qof aan naftiisa mas'uul ka noqon karino naf kale mas'uul kama noqon karo. Sida aad maanta arkaysiin dhaqankii Soomaalidana, Soomaaliya waa waddan burburay, raggiisina waa burbur. Fiiriya dhinacyadiinna, gabar walba ayadaa ilmihii korinaysa, adiguna gabdhahaasaad ka mid tahay. Haddii maantay toole aad hagaagsan tahay, barri waxay noqonayso Allaahu yaclam. Sidii dalkii u burburay ayaa raggiina u burburay, guurkiina u burburay. Hablaha Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtiin ood iga maqlaysiin, waxaan idinkula talinayaa cunug ha isku rarina, waxbarta, shaqaysta, naftiina keena. 25 sano markaad gaarto ama ka badan, markaas ka fiirso inaad markaa qof majuura oo waxaa tahay qofku guursanayana fahmaya. Hadduu laba cunug iyo saddex iyo afar ilaahay siiyana, ilmihiisa korsan karaa tahay. Yaraan annagaa ku soo dhalay, ilmo ilmo dhalayaa tahay. Waxaad samaysa ma garanaysid, wixiibaa kugu adag. Adiga ilmaha dhashaaba waa dhibtoonaysin, ilmo yaroo ilmo kala dhalay baa tahay. Wakhtiga ilmanimadaada ha isaga cayaarin, wakhtigaaga wax ku baro, wakhtigaaga naftaada ku kori, naftaada xanaanee. Markaad gaarto nafsadaada aad noqoto qof weyn oo qaangaar ah oo mas'uul ah oo wax fahmaya oo mas'uuliyad qaadi kara, marka iyada ah guurso, ilmana dhal. Laakiin naftaad adigu lahaydba adoo ilmo ahoo meelaad u jahaysa garanaynin, ha ku ordin guur, ha ku ordin nin, ha isdhihin guriga hooyada ayaa aabbaha ood ku nooshay inta ka baxdid guri kale tagoo nin kale guri sariir kale u gogol. Dhib bay kugu noqonaysaa. Markaad yar tahay, markaad weynaato indhahaagu siday yihiin ma ahaanayaan, xooggaagu siduu ahaanaya ma ahaanayo. Haddaad intaad adoo yaroon waxba haysanin guur faqriya isku sii rari lahayd, waxaa kuu dhaanta intaad shaqaysatid $50 kontonka private school private inaad isaga bixisid oo aad wax ku baratid ayaa fiicnaan lahayd. Ayaa kaaga fiican inaad wax barato, inaad aqli yeelato, inaad bal ilmaha sida loo korsanayo iyo sida wax loo dhalayo iyo sida loo guursanayo inaad fahamto. 25 sano markaad gaarto, qof aqli labaata, qof ilmaha hadduu dhalo korsan kara baata, qof ad adag baata. Laakiin 20 sano ka yar ilmaata, ilmana ilma ma korin karo. Annagaa ku soo wareernay oo ku soo dhibtoonnay oo gaajo u soo xabaalnay oo sulic u soo xabaalnay oo meelaan ka soconno iyo meelaan u soconno midna aan fahamsanayn. Ma ahan hawl fudud, ma ahan hawl fudud, ma ahan hawl fudud maahan. I wish inaan hooyo iiga digta aan yeelan lahaa oo hooyooyinka Soomaaliyeed noo woorin garayn lahaayeen: ha guursanin 25 sano ka yar. Inaad ilmo badan dhasho aakhira janno kuma gelaysid. Inaad ilmo badan dhasho adigiyo adigu noloshaadii dhibaataysan, ilmo kalena dhibka adduunka keentana wax macno badan ma samaynayso. Haddaad u malaynaysid.
Ilmuhu intaad ilmo dhashay inay janno ku gelinayaanna, ilmuhu markay berri weynaadaan ayagiibaa iyaguna shalay saad noloshaada u bilowday bilow ah oo in la caawiyo rabaan. Marka waxa weeyaan, haddaadan adigu waalidkii ku dhalay wax tarin ee aad markaad 15, 16, 17 gaartay culays iyo ilmo kale soo kordhisay, ilmahaaguna berri tubtaada buu qaadanayaa. Ilmahaagana example wanaagsan u noqo iyo wax wanaagsan. Anigu ilmahayga waan kala hadlay wixii aan soo maray, inayna ilmo early isku dhalin ayagoo yaryar. Waxaan dhib ka soo maray waan la share gareeyey, idinkana waan idinla share garaynayaa. Waxbarta, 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 shaqaysta. War maalintii hal saacoo ka mida noloshiina waxbarta. Private school haddaad tagto, gabdhihii tageen reerahoodii oo dhan quxuntay markii la noqday UN-tiyo dadkii bay u kala turjumeen. Markaasay gaaladii la hadleen, markaasay aayarogumina waa ilmihii one hourka privategii Soomaaliya aadayeen, waa kuwan reerahoodo dhan bay kusoo wada dhoofiyeen. Wixii dhalay iyo waxay qabeen iyo wixii la dhashay kusoo wada xaabsadeen. Gabdhihii hal saac private ka dhiganayeen, magaaladan ay ila degan yihiin, hal saac gabdhihii private school ka dhiganayeen. Marka you can do better with your time. When you cannot take care yourself, don't bring another child into this world. Don't put that responsibility. The minute you have a child, you sign a 20 years contract, and it's not easy. Answer this time, the Somalian nation, the future is uncertain. Prepare yourself. Prepare to have an education. Prepare to have a job. Prepare to have a better future, your child, so you can help it tomorrow. It's not gonna be easy when you have your own child. Everything is gonna be tough. Going to school, learning, making money, everything is gonna be the double because you take the responsibility of 20 years to another child. Instead of you thinking, am I teach my child or am I learning for myself? You rather be able to help your child when they come home and have a homework or the Quran. You can help, and also you can do better and provide for your child if you learn and the language, the international language, which is the English language. Everywhere you go, you can speak to. And it's very nice when you can speak your own word and everyone will understand you when you talk to your own language. You don't have to wait someone to translate you. You belong to the universe. You are a human being. You are part of the 7 billion people Allah created in this world. So try to be able to understand it for each of those people. Everywhere you go in this world, you will get help if you speak the international language, which is English language. Also learning your Quran and your religion. Please, Somalian young lady, focus education. Focus yourself. Before you don't bring it, before you please a man and think about bringing another child. We all know markaad dhashaan xaalku waa isbedelaya. The minute you become pregnant, bodygaaga isbedelo. You will see a man getting a little bit distance. So prepare for that. You know what they said? Prepare for the worst and hope for the best. Prepare for the worst and hope for the best. Wuxuun inay dhacayaan u prepare garayso aan waxaad rajaysaa wax walba inay kheyr noqonayaan oo hagaagayaan sida aad rabtid ay noqonayaan. Gabdhahaygiyow, hooyooyin, habaryaryaal, eedooyin, waan idinla dardaarmayaa. Maantay toole haddaanad wali ilma dhalis bilaabin, habaryar, futurekaaga ka feker. Focus your life, focus your life. Waxbaro, waxbaro, dadaal, shaqayso, isku day hal saac oo noloshaada ka mid ah a day, 3 beri, 4 beri inaad wax baratid. Haddaad baratid, how are you? Haddaad baratid, can you help me? Haddaad baratid, and thanks, I'm fine. Haddaad baratid, where you going, where is there?
And what do you call for that? How can I get there? One word at a time, lifetime ee ku anfacaysa, lifetime ayay ku benefit garaynaysaa, and many doors, albaabo badan ayaa kuu furmaya. Habar yar, ha isku guursanin adoo ilmo yara, adoo naftaada mas-uul ka qaadi karin. Ilmo kale dusha ha iska saarin. Oday xunoo dabad ka yimid ha isku rarin, oo asagaba maxay ahaytoy naagihii meelaha joogaan soo naceen. Ha isku rarin, maxay ahaytoy, guur ilmo yaroo asagaba naftiisii la dhacdhacaayo. Habar yar, maskaxda ka feker, maskaxdiina ka shaqeeya, hoosa ka fekerinina. 5 minute raaxo 20 sano oo waxay ku saaraysaa culays ah oo ilmo ah. Habaryar, waa idin baryahayaa, markaad naftiina wax baratiin, markaad shaqaysatiin, nin sharaf loo asna sidoo kale a idinsoo guursanayo, idiin imanayo, idinsoo haweysanayo. Laakiin markaad adoog bariiska hooyadaa cunaysa, say reerkiina kugu soo dhibtoonayeen, aad beritoole inta ororodood ilmo yar isku rarto, oo haddana ilmihii yaraa berri asaguna ilmo kale u ahaayee kala carartiin, ama oday xunoo dabad ka yimid inta kugu raro taleefonka kaa dansado, habar yar, you ruined your life. Lifekaagii oo dhan iyo futurekaagii ayaad culays badan saarta. Haddaad saasoo kale tood maanta ilma haysatin, it's not too late still. Nina jirkiisa ma cuslayo. Waxa waad baran kartaa, waad shaqaysan kartaa. 24-ka saac, 8 saacna seexda, 16-ka saac oo kaleetana caruurtiina, naftiina, waxbarashadiina, shaqadiina. Waqtiga haddaad kala qaybsato, wax walba waad qabsan kartiin. Waxaa noo ballana, hablaha yaryaroon imka weli guursaninow, 25 sano kadib ilmaha isku rarina. Habaryar, waxba kaama bedelayso. Aniga wiilkayga curud 16 sanaa kala weyna, wax ay bedeshay oy kala bedelaysaa ma jirto. I wish waqtigaa inaan wax kusoo baran lahaa. I wish inaan anigoo mature enough ah asaga dhali lahaa. 25 jir haddaan ahaan lahaa ama ilmahayga ku dhali lahaa 25 sano ka weyn, oo markaan la qaxaya aan 28, 30 sano noqon lahaa, qof mature oo wax kala garanayaan ahaan lahaa. Marna south iyo north uma kala carcarareen. Laakiin way dhacday. Habar yar, anaa idiin digayo: waxbarta, aqliyeeshta, mature noqda, macaantooy, naftiina keena, ilmahaaga ma waxbarashada hormarsada, waxbarashada waxbarta, shaqaysta, qof ad adag oo ilmahiisa korsan kara noqda, markaas ilmo dhal. Habar yar, ani 11 caruuraan dhalay. Ilmo inaad badan dhasho janna kuma dhalaysid. Waqtigu waqtiga hore maahan. Afar ama saddex ama labo intaad korsan kartiin, intii aad dhali kartiin korsada. Haddii aad aragtiin mustaqbal wanaagsan iyo qof 100% committed ku ah, afar iyo shanta saddexdana Ilaahay waxay idin siiya dhala. Muslimka inuu la badiyo way wanaagsan tahay, laakiin culays aadan qaadi karin dhabarka hayska saarin. Uncertain life, ilmo fara badan ha ku dhalinina. Guur aydaan hubin oodba halkii cunug iyo labadii cunug iyo saddexdii kula yaaban tihiin, 10 haysagu dhalinina. Culayska aday kugu soo haraysaa. Habar macaanto, khayr baan idiin rajaynayaa. Intaasaan idin la share garaynayaa. Waxbarta, waxbarta. Ani maanta haddii la ii digi lahaa, 50 sanaan weli waxbarasho kusii wadaa. Shan wax alla waxaan waxbarasho rabo, inta waxbarashada wataan ku dhammaystiran lahaa waqtigaas, maxay ahaytoy. Laakiin waan waduqoobay, waan maxay ahaytoy, waqtigii aan wax baran lahaa ayaan wax dhalay, aan wax dhalid bilaaba. Marka waxa weeyaan, Soomaalida waxay tirahdaa: "Biyo sacabadaada looga dhargaa." Intaad qof ii turjin dhihi lahaydeen, gacmihiina, afkiina ku hadla. Luqadda Ingilishku waa international. Barta, diintana barta, aad wax walba oo noloshiina ku maaraysaan ood ku dabarataan. Haaro macaanto, waan idinla dardaarmayaa: waxbarasho, waxbarta, waxbarta. Yaraanti waqtiga aad yartihiin waxbarta. Indhahayga hadda markastaan wax aqrinaya waa inaan glasses wato, because shalay toole iskuul markaan bilaabay, zerogii iyo ninekii baan kala garan waayey. Ilaahay baan idin ku dhaarta, waa inaan glasseskana gurigaan uga tegay. Marka sidaad maanta indhahaagu yihiin ma ahaanaysa, maskaxdu siday tahay ma ahaanayso. Maskaxdu inta ay yar tahay, habar yaryaal, wax ku barta. Haddaad maanta Soomaaliya joogto oo aadan reer tabar yar ka dhalatay, reer inta u shaqaysid 50 ama 60 waxaad mushaarka uga qaadato, privateka iskaga bixi, wax ku baro. 3 sano oo private haddaad intaad xooggaaga wax ku barato, cidanba uma baahnid, hayad kastaa shaqa ka helaysaa. Haddaan waalidkaa baadiya aad ku dhalatoon iskuul ku geynin, still waad aadi kartaa. Wax baro. Qofka aad guriga joogtaad maalin walba dhihi kartaa: "Laba xaraf ii dhig."
Waxaa noo ballana qofkii indhoolkii ayaa wax baranaya. Shalay toole waxaan aada uga yaabay gabadhaydii aniga gabadhayda waxaa la tusayay meesha tutoringka loo aado, meesha layska caawiyo waxbarashada. Wiil indhoolo qorisaa u wato 30 jira ayaa qorigasaa isagu horwaday oo gabadhayda waday oo meel kasta tusayay. Waa wiil indhoola ah. Daad maskaxdayda aad bay arrinkaa uga yaabis. Habaryar, waxbarta, waxbarasha inoo ballana. Ilmo yaryar idinkoo nimanka ha hormarinina, ilmo dhalisa isku rarinina, waa mas'uuliyadaan dhammaanaynin. Ilmuhu idinkaa inaad wax tarteen idinka rabaana, waxba idinma tarayaan. 20 sano waa inaad korisaa cunuga. 20 sano kadib inuu wax ku taraya in kaleeta adaa baahan. Ilmuhu homework in laga caawiyo rabaa, ilmuhu in laga caawiyo rabaa qur'aanka iyo iskuulka wuxuu kala yimaado. Maxay ay tahay in la koriyay rabaan. Soomaaliyana waa burburtay, raggeedana waa burburay. Ha isku rarinina dhalmada sidaydii, ha hormarsanine, wax barta. Haddaan maalintaan yaraa saa wax iigu sheega aan heli lahaa oon wax baran lahaa, 50 sano haddana maanta iskuul kuma noqdeen. Markaasaan isku dayi lahaa si walba hay u qaadatay inaan jaamacad dhammaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuha.